Goosatada wuxuu ku wareysanaya Hargeysa, markaas wuxuu ka sheekeynayaa ciidankii rakuubleyda ahaa, ciidankii rakuubleyda ahaaye sahanka iyo Daraawiish meeshay gasho iyo wadooyinka loo maro iyo haddii dee yaqaanay. Waa lagu faanayaa lugadiis in dad Soomaaliyeed waa lagu faanayaa, proud baa lagu yahay. Marka dee meeshaynu kala joognaa waa kaafiya kala dheer, marka waa kala fognaa, cirka dhulka intaysu jiraan baynu isu jiray. Marka waa soo dhaweynaya anigu inaynu extreme noqono. Aan dhulkeenna iyo dadkeenna iyo cirdigeenna iyo sharafteenna ilaashano 100% waa soo dhaweynaya, laakiin mid baan idinkaga fikir duwanahay, midaan idinkaga fikir duwanahay waxaa weeye Isaaq ama goonugoaq ama goonugoosato ama esana iyo Harti meel ma wada dhigi karo, Majeerteen meel ma wada dhigi karo. Si kasta aanu isu hayno, si kasta aanu isu dilo, si kasta ha ii necbaado, anigu ninka Isaaq iyo ninka Majeerna laytaago ma aqbalay. Anigu arrinkaa waa kasoo horjeeda, ma aqbalay. Waa ogahay wuu ii daran yahay, idinma lihi, waa idin jecel yahay, laakiin wax idiin dhaabaa ma jiraan.
Okay, arkabayaal, arkabal yirda, arkabal waa ku yeesu.
Annagu waqooyi bari baa naader harti wax
Aarka bayaal, dhegayso brother.
No, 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 no.
Brother, adaa aragtidaada le.
Arkabayaal shaydaanka, arkabayaal shaydaanka naar.
Maya naader, ma dheg, maya, no, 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 ma dhegaysanayo naader, ma dhegaysanayo.
Ayaa haddaba
Inaad dhac haddaadan dhegaysanayn.
Ma dhegaysanayo, ma dhegaysanayo naader.
Haddaadan dhegaysanayn dhacdee.
May sug.
Ma dhegaysanayo.
Arkabayaal fiir, eeg arkabayaal.
Haddaadan dhegaysanayn.
Harti iyo Majeerteen baa annaga
Horta shaydaanka naga habareer.
Anaa iskale waqtigan, anaa laysiiyey.
Arkabayaal.
Waxyaala dhulkayaga lagu haystay 15-kii sano nin
War aniga waqtigan leh.
Waryaa, annaga waxaa nooga imaan.
Eeg asaga dhamaysanaya arkabayaal, waan kuusoo dhigay inaadeer, please. Horta yaro sug.
Ma dheg Inaadeer, inaad dee waxaa ma dhegeysan, waa degay.
Inaadeer eeg, aan is ixtiraano, eeg eeg, tol baynu nahay, aan is ixtiraano sida eeg arkabayaal kaalay.
No, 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 day inaad erday.
Arkabayaal soo noqo, kaalay please.
No, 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 inaad erday, qofku aragti buu leeyahay, aragtidiisa
Eeg adig taada ka hadashay mayno, haddaba taadan ka hadlana, ka bax marka.
Anigu aragtidaydan ka hadlaya.
Hayo habar.
Fikirkeyga iyo aragtidaydan ka hadlaya anigu. Marka ninkii aniga shalay adduunyada wax waa khaldamaan, wax waa khaldamaan. Majeerteen idinma lihi, waa isxanya, kuma raacsani taariikhdii soo dhacday, kuma raacsani siday u dhaqmayaan, kama ogoli jaranjaro inuu iga dhigto, kama ogoli. Laakiin waxaad ogaataan lax waliba shilalka isdhigtaa lagu qalaa. Meesha aynu inagu isdhigno un baynu oolana. Haddaynu istura noqono, waxayna ilaashano, dowladeenna ilaashano, dadkeenna ilaashano, deegaankeenna ilaashano, cidina waxayna ma yeeli karto. Midnimadeenna ilaashano. Inagu haddaynu midnimadeenna, Majeerteenna waxayna ma yeeli karo, Isaaqna waxayna ma yeeli karo. Midnimadeenna aan ilaashano, laakiin lagama maarmaan waa caws jiraan. Walaalka ama ha kuu xumaado ama ha kuu wanaagsanaado, waa walaalka. Cid kuu bedelayso kuu dhaantana haddaad Soomaaliya oo dhan ku dhex wareegto, aynu mikrofoon qaadano, ma helan. Dadka markaa Isaaqana yidhaahda ama dhaqa ehel baynu nahay ama deris baynu nahay ama dhalyaynu nahay, Isaaqna iiga dhiga cadowga, ma aqbali karay. Labada haddaan mid u fidinayo green line, labada mid haddaan u fidinayo, Jarteen baan u fidinaya. Laakiin completely wax green line iyo wax wanaaga iyo wax saxaana iyo wax feebara iyo wax weji furana oo annagii Isaaqna dhex yaalla ma jiro. Gonugoosad kuwan Soomaalinimadii baanu isla ogolahay, laakiin siyaasad baanu isku diidanahay, cad baanu isku diidanahay, kursi baanu isku diidanahay. Laakiin inaan noolaada isagoona wuu rabaa, anna inuu noolaado waan rabaa. Marka kursiga iyo siyaasadduna waa wax anytime laga heshiin karo, laakiin kuwan marnaba ma heshiin karo. Waa goonugoosato, marnaba ma heshiin karo. Waa idin salaamaya, khayr iyo barakana.
Thank you. Amna waan ku dhigayaa. Thank Amna waan ku
Haddaan idinka laftigiina qalbiyadiina waxyeelay, raalli ahaada.
Habar Axmed yeelitaankii habar yar waa ra'yigaaga adiga taada taasi weeyaan. Qof walba shaqsigiisa waanu ku ixtiraamanaa, waayo in tolkeen inaan iscaarsano oo inagoo kala yaacno oon iscaarsano horta maahin. Siyaasi alma siyaasi baan ku yara xijina wiilka adna waad ku xiga raaliga hal laba kelmadood baan dhahaya waan ii dhigaya ma hadli maanta oo dhan. Habaryarow, midaan kuu sheego, aniga ninka SSDF iyo SNM halka igala yimaadeen waad ogtahay, ilaa Daraawiish ilaa imika halka laigala yimi oo kana markaa ila dagaalay, kana dhabarkayga midida ku taagay weeyaan. Anna kabihiisaan tolayay, asna kafantaydu tolayay. Haddaad aan taariikh dib isu xasuusanayn habaryarow, I'm so sorry baan ku leeyahay. Nin aan kabihiisa tolay asna kafantayda ii diyaarinaya baa meesha ila joogay. Raggaygii la afduubayana waa la wada hayaa taariikhdoodii ee iyagu ku jireen ee Majeerteen laftigiisu ku jiray. Maxaad indhaha iskaga soo qaadi? Raggaagii la afduubay Majeerteen iyo door baa ku wada jiro afduuban, habeenba nin loo soo afduuban loo wada heshiiyey. Habaryarow, runta runta la istaabsinaya sanadkan cid cid u naxaysaa ma jirto. Adii ra'yigaaga habar waan kugu ixtiraamayaa, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi dowladeedana waan ku dhahayaa, kori hoosna waan u dhahayaa, no more trust anybody, only naftaada aamin. Waqooyi bariya iyo Soomaalida sharafta leh ku jecel ee ku rabta aamin, that's it. Laakiin Laakiin habar yar, aniga ma jeertaan xuduud aan leeyahay, meel aan leeyahay, xuduudeedana waan soo xidhanayaa.
Aaminsanahay, waa aaminsanahay.
Waa la kala baxaa adeerow, habar yarow, waa la kala baxaa. Iyo doorna saa u kala baxsan, iyagana u kala baxaya. Wallaahi oo bilaa tallaahi ammaan baan sisin. Halkaa iga joog, idabtaada ku joog. Weynayn xabad baan dabada kaa gelinayaa. Anaana kaa waalano soom, anaa ku dhisoo kaa waalano ku dhisoo ku taagay. Adna siduu igu diidan yahay noloshayda baan asna tiisa maanta ugu diidanay, ka waran? Because ninka ani sareynteeda diida, asna ninka sareyntaada diida baa mahmaada iga saxa, asna sinaantiisa diid.
Maxay ahayd ninka Sinaantiina, ninka diida sinaantiina adna diid.
Ha, marka habar aan gudbino. Majeerteen awal buu cagteeda hoosteeda igu hayay, cadow igla ahaa. Aan waxba isay ka dhigin walaal walaal. War harti ma jiro, daarood ma jiro. Anaa daaroodnimo ana iga bilaabata, hartinimana ana iga bilaabata, anayna igu dhammaataa sanadkan maanta iyo sanado badan oo soo socota. Munaafaqad dambe oo 10 munaafaqo, 10 sun iyo 10 balaayo kuu alifisay, kuu sameynaysay. Madaxweynuhu ugu dambeysay Laascaanood lagu dilay, intay dileen bay iyagu dhaheen waxaa dilay aqalka hooyada baa ag deganaydba aan ka imaada hawdka agtiisu deganayd hooyo ay yidhahdeen Dhulbahantaa dilay. Waryaa habar yar, imse munaafaqad baa lagu laabay habar. Filinkaas uu soo dhammaaday, eeyaa cunay, wax tola ma jirto. Tol ma naqaan, cid ma naqaano, only Waqooyi Bari baan naqaana annaga iyo Soomaali samaa jecel jecel baan jecelnahay. Hawiyeena dee hawiyaada habaryara hawiya ila dhashay. Faqashini faqashini waa kan ila degan, nin Hawiye ma ninkaani ila degan oo isdhalana 300 oo sano ka hor. Marka adeer harti harti filimka ciyaara bada hada Hawiye waan ciyaara, Hawiye waa walaalkay. Habaryare waa ku sidee haydha Hawiye shisheeyaha ka dhigin. Hawiye waa walaalkeen, waa dadkeenii, waa familkeenii. 300 oo sano, 700 sano ka hor baan walaalaheen wada deganayn. Waryaa ducaysanow faraha kaa xidha anigu eedada ayaa abkaaga wasa toban wajigood ila timaadaaye Habar yaa hartida beriida weyn layga hadho waan ku arkay ilaa maanta daba socotay.
Waa walaalaheen. Waa ehelkeen, waa walaalaheen, waa deganahay.
Waan soo kobiya siyaasi u qaada amla habar waad qaatay siyaasi amla basement professorkan siino. Thank you, soo dhawaadin madeeraya.
Bismillah, aad baan idin salaamay.
Salaamullah.
Iyo garaadka garaad dagaalka dhammaan iyo basement aqoonyahankiina weyn. Run ahaantii horta labadan cadow waynu leenahay, jabhadda argagixisada SNM iyo jabhadda kale ee Tigreega SSDF. Waa laba cadow oo midna waa cadow deegaaneed oo wuxuu rabaa inuu dhulkeena qaato oo uu deegaankeena qaato, midna waa cadow siyaasadeed. Cadow siyaasadeed waxaa jabhadda SSDF ee Tigreega oo iyagu waxay rabaan inay nagu taagnaadaan, kursiga nagu koraan, madaxweyne noqdaan, ra'iisul wasaare noqdaan, dhulkooda uu horumar yeesho, mashaariic laga fuliyo, innaguna weligeen aynu saas noqono oy noqono 500 oo sano iyo 600 oo sano aan isdilaynayo. Waxay rabaan inay dhulkeena naga qarxiyaan, deegaan durugsa sameeyaan, na barakiciyaan. Iyaga ayaaba waxay dhahaan waxa weeyaan dhulku ma guuray, dadkaa guura. Marka waxa weeye kuwana waa cadow siyaasadeed, kuwana waa cadow soo jireena oo cadow deegaaneed ah. Nimanka laleeyahay waxbaa walaala tihiin, waxna walaala ma nihin, weligeena cadowgeenay ahaayeen.
Si laba balaayo markay laba balaayo kuu sigmanayso, hadba tii khafiifsan qaadan maysid.
Abwaanka weynaa Ha, horta taa waa kugu raacsanaa. Horta waxa weeyaan waa laba naarood, laakiin mid baa yar sii yar durugsan oo mid baa yar qabow. Horta mid baa jira.
Sii kulul.
Abwaankii weynaa ee Qabaan Bulxan wuxuu yidhi: Baadida nin baa kula daydayoo daalna kaa badane oo aan doonayn inaad heshaa daayin abadkaaye, dadkuna moodi duul wada dhashoon waxu daahsoonayn. Marka nimanka Puntland, inkastoo hadda munaafaqadiiba ay ka yaraato oo si isaaqa ay meelaha naga caayaan mayka noo qaataan, berigii hore munaafaqad bay nagu hayn jireen, walaalkayaa tahay, keeraa tahay, dibkana way naga istaagi jireen, wayna lugoyn jireen. Saad ogtihiin, dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood 2007-dii, markii ciidamada Puntland laga saaray Laascaanood, odaygii Cadde Muuse la dhihi jiray, isagoo ciidamada khudbadeynaya, wuxuu ku yiri dadkeenii, "Hadda dhul bahante maxaad usoo yaacday?" Saasuu ku yiri. Dad askar oo meesha joogay oo dadkeena baa ii sheegay. Waxay ku leeyihin dadku waa naxnay. Waxaa ku dhahnay, "Mudane madaxweyne, meeshan maamul iyo system baa laga qabsaday, maxaad annaga naga rabta? Anigu qabiil baa nahay. Shalay markaanu qabiilka ahayn, Isaaq dhulkayga ma soo hungureen, deegaanada iyada waanu deganayn. Boorama iyo dhulka waatay galeen oo 950 qof ay ku dileen. Innaga deegaankayga Maxamed Kaahin way duubanta iyadoo YouTube-kay ku jirta, isagoo leh Laascaanood waanu ka baqanayoo waxaanu isniray mata haddaad tagtaan kama soo noqonaysaa." Marka waa dadka noocaasa. Marka waa laba cadaabood. Mid baa qof maanta halkaas saaran oo aysan qof beri hore ka dilin ma jiro, ama aysan aano u dilin. Aniga awowgay walaalkii la dhasho, nin geesi aad iyo aad u ahaa, ayay beri waxay ku dileen meelaha hawdka ay ku dileen, iyagoo ay u socdaan qabiil kale oo qabiiladan ka mid ah, isaguna qabiilkaasi maba ahaynba. Marka waxa weeye waa dadka noocaas, qof aysan qofka dilin halkaa ma saarna. Hadda waad u jeeday 9 bilood waxa weeye ay dadkeena xasuuqayeen, gabdha yaryar bay naga dileen, weli yaro ciyaal iskuulay dileen, hooyooyinkeen bay dileen, hablaheena quruxda badan ee Soomaaliya iyo adduunka ugu sharafta badan bay dileen, hablaheena ka oohiyeen. Waa cadow weeyaan.
Saacadda nagu qabanayaa, yaa hoos ii degaya? Eeda Yasmiin iyo Khaalid baa hoos jooga, yaa hoos iigu degaya? Hablahaygii naasaha laga jaray, hablahaygii naasaha masjaartan ka jarayna, taariikhdan isma ii taala saaxiibiyaan la qarin. Ani odayaasheenii hore waxay qarinayaan, wallahi waan soo fogay, qabuurihii baan fogaya sanadkan maanta, sanado badan ma soo socdaa. No way, I don't know but I said it. Walaal maba aqaanba.
Xaqiiqada lag taabto oo xaqiiqadu runta ay lag taabto, horta xaaja ma falanto, xaajadu ma falanto. Nimankan Maxamed Harti la dhaho, iyagaa Maxamed Hartiya sheegtaye, jirmiya jirmiya Tigree. Wallaahi iyo bilaahi inaan odaygii dhalin, oo tallaahi inaan odaygii dhalin, calaamadihiisana way ka muuqataa. Maxay ahayd nimankan kale Hartiga uu baabi'iyey, badankoodii baabi'iyeyba, ee maxay ahayd Warsangeli dheh, maxay ahayd Dashiishe dheh, maxay ahayd qolyahan uu baabi'iyey eberba ka dhigay dheh. Maaragtay wax mana sheeganaya, wax mayg meel la fadhiyo qaylinaya, maaragteen? Waxaas ma jirto. Waa qofku inuu takooran yahay waa muuqataa. Nimankan awalba islaantaa wadatay, sidii islaanta uu u wadatay haddii loo tirigarayn lahaa, waxa weeye dad meel fadhiyo edeb lay noqon lahaayeen oo la haystaa. Looma tirigaraynin. Madaxdayadii weeye, iyagiibaa is ammaanaya, iyagiibaa is ammaanaya, inana waa u sacabinaynaa. Haahey, waa run, waa run. Waad aragteen inayan dad ahayn. Horta hadda waa la arkay. Mid waliba meel neec kale. Waxaan arkayay mid Fiqi ku buufe, kii ooyaye, Xabiib Abiib ooyaye, waxa maxaa la dhihi jiray magaciisa, oo cadar ku buufinaya nin la yidhaaho Fiqi. Naama naag, naama ninkeediiba ma nin ya. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Xitaa isqarina waa dan. Day maradaan xidhanay, inta ninkii cadar ku buufiyey, day maradaan xidhanay halka waxa ka qof waliba waa arkaan u malaynaya. Marka waxa weeye reerka kan nalama dhalan, ceebtooda iyo boogahooda lalama lihin, harta odaygiina ma dhalin, habartaa wadatay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa weyse qabaa haddaan casar ka soo bixinaan been sheegay. Awowgay oo 120 sano gaadhay yaa wallaahi ka sheekayn jiray. Marka naqii reer baadiyihii hore, marka naqu do-o, meel baa inta xaafaduhu degaan oo dadku ay marka barwaaqada tahay ay si fiican u degaan, yaa geed la waabi jiray. Qofka weyn baa geed loo waabi jiray, markaasaa odayaashoo dhan isugu imaan jireen. Qofkaas taariikhda ayaa marka dadka u sheekayn jiray oo taariikhayn jiray. Anigu waan yaraa, awowgayna wuu i jeclaayoo dhabtaan kaga fadhiyi jiray. Wax gelinayaan Dhulbahan.
Munaafaq weeyaan dadka.
Waa munaafiqiin. Waxay deebaaqayaan Nimankii buraanburayey ee meelaha aanu kaga hadhadaleen nidhi, nimankii buraanburayey ayaa la yidhi Dhulbahantasan buraanburin, gaal iyo islaan waa la wada ogyahay.
Waa nacay.
Markaa dadka noocaasa baleeg, dumarku kuma dhaqmaan waxay ku dhaqmaan. Hadda qof haddaanu isku dhacno, horaan u dhaafayaa, waa iskaga tegayaa. Iyagu ma ku dhaafaa. Wixii rag ku sheeg ahaa waa waxaa dabada muluqshaysan ee sidaa aad.
Horta ilmaadareyaalow, ilaa aad runta isku sheegtaan, horta mataqaanaa waxaan kama baxay.
Libinta gaatanaan kasi ka shisheeysiinay intuu Ingiriiska mataqaana soo jebin. Marka inaadeer waxan markaa tol maahee iska fogeeya. Waxan waa qashin, inaadeer. Soomaalida kale idinkoo la dhaqama baa laydiin qaatay, aad ogtihiin. Hadeerta ninka Hawiye waad ogtahay, waa nin Hawiye, waad ogtahay, waa ninka Hawiye, waad ogtahay. Ilbaad yara iskaga fiirinaysaa, waxna waad la qabsanaysaa, laakiin kan dhabarkaad usii jeedinaysa waxda waa in adeerka intuu in adeer ilma adeer harti harti ku dhaho baad dhahaysaa, mataqaana sii jeeso, dhabarka kaa muday waa isaga wey. Marka ugu horeysa qofka dhabarka kaaga dhufanaya waa isaga. Ii doorna inaad 25 year, 15 years dhulkeena ma joogeen. Waxa noo jabiyey, raggeenii jabiyey, waa waxan Garowa fadhiya. Been baan isku sheegnaa.
Su'aalaan ku weydiiyo.
Inaadeer hee.
Boosaaso waad ka war haysaa. Iidoor waynu isdagaalnay. Iidoor gabdhahay qabaan oo Dhulbahantaa ma naasay ka jareen? Su-aashaan ku weydiiye.
Inaadeer, kama jiran, iyagu way dilaanay.
Jarteen baa ka jaray gabdhahay qabeen bay naasaha boosa kaga jareen.
Haa, inaadeer, waan ogahay taas, naasaha laga jaray naasahaas mataqaanaa. Beri hore been baan moodi jiray, moogtahay, laakiin mar dambaan ogaaday, waana laka qariyey dadkeena, moogtahay, inkaaray qabaan, waxba ma sheegaan. Toltol baa ilaa maanta laga sheekeynaya. Marka ilma adeerayaal, tolka iyo doorka waxaa kuu jabinaya waa cadowgan halkan kuu fadhiya, Garowga kuu fadhiya, Gaalkacyo jooga, waa cadow cadow dhalay. Iyo doorkana isagaa dhabarka kaaga jabinaya. Wallaahi inuuna iyo door kugu dhicin, uuna kuu soo jeensanayn, saa inuu kuusoo fiiriya maaha. Waa kanaad mataqaana aad u naxaysid, waad dhahaysa waa harti weeye, iskaga soco. Hadeerta ninkan halka ka hadlayay muxuu dhahay? Waa tol weeye, tolkana mataqaana waa la waxna waa la no ma jirto inaadeer waxaas.
Maya, ninkaas Waqooyi Bari ma ogolaba.
Inaadeer waxaan Waqooyi Bari inaadeer maaha naftaada.
Kumana ma ogoleen.
Inaadeeran soo dhamaysta balikaadi, Waqooyi Bari maxaa waaye?
Inaadan ha soo qaban anoo qolkan saaran. Anugu ninkaa maba dhegaystaba, waa la yaqaana, waa horgal.
Haa, inaadeer, waan ogahay, ina ka daayo.
Waaga horena horgal buu ahaa, iminkana waa horgal wey. Wax mar walbana
Haa, inaadeer, time baa igu socday, kaad waa ku imaanaysaa.
Okay, no, sorry, sorry.
Way ku imaanaysaa inaad ikaadi. Haa, inaadeer, marka ilma adeerayaal, waxaan inaadeer ina ka fogeeye waxaas Dhulbaanta oo iska fogeeye. Ilma adeer, hartiga kale hadday qaadanayaan oo ay haysanayaan way ba'een. Maxay ku nool yihiin? Hartiga kale xaggay joogaan? Dashiisha meeye? Waxaan hartiga dadkan lagu sheegaya meeye? Way dhinteen inaadeer. Haddana saasay u daba socdeen ilaa maanta, qodhif qodhif qodhif. Qof inaadeer aad daba socotid waxba maadarta reerka aawiye Abgaal baa u madaxa, wayna wada ognahay, laakiin inaadeer way nooleeyaan daawiyaha. Waad arta say u galaan, way nooleeyaan, way daba socdaan, waa tolkood, waa walaalahood, waxna way ogolyihin, waxna way siiyaan, waxna way ogolyihin. Laakiin kani adiga harti Daarood buu mataqaana u xoog weyn yahay, uu dhabarka ka jabiyaa. Marka dab dhabarka qofka inaad arkaa jabi waxaa la nacaskaaga ilaa tan waxaan waana lagu shaabadeeyay. Anu waan ogahay waa Tigray weeye, laakiin waana lagu maadaama lagu shaabadeeyey oo ay tol noo noqdeen oo wixii laga dhigayna inaka nala dhasheen. Ilma adeerayaal, amba waxaa la dil baa la dhahay, amba hoos geli, cagta hoosteeda geli. Marka inaad waxaan inta inaka ina dilin oo ay Soomaali inoo gumaynin, waa inaan cagta hoosteeda gelino Tigraydan oo mataqaanaa walaaltinimo baa sheegtay, gacan ha u qaadanina. Haddii mataqaanaa maanta dhanay wax noo vote garay, xitaa ha u vote garaynina. Voting, no voting, because maalintaad u vote garaysa waa maalinta ay reerka Daarood ay dhabarka ka jabiyaan weeye. Waa maalinta ay baabi'iyaan markay arkaan qof Daarooda, iska dhaaf hartiba, qof Daarooda markay arkaan oo madaxa saa u taagay, waa number one. Hawiyahaad arkaysid waxaa ka daran waa waxan weeye. Hadda ta Farmaajo yaa riday? Farmaajo Deni baa riday inaadeer. Farmaajo Deni buu ka joog waa odagan mulaaxo baa riday inaadeer Xasan Sheikh kaaray. Maantana maxay ku leeyihiin? Xasan Sheikh waa cadow, na soo raaca Daaroodo. Magacii Daarood baa la rabaa. Marka xagee loo raacaa?